إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في تفسير آيات وألفاظ من سورة يوسف، من سورة يوسف. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب قوله: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. لقد كان، wallaahi waxaa dhab ah, kaana inuu, laqad kaana inuu ahaaday baa dhab ah, fii Yuusufa wa ikhwatihi, Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii qisadooda, aayaatun ay cibarun wa cidaat, cibrooyin iyo waanooyin baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Lisaa'iliin, ay lisaa'iliina can qisatihim, kuwa qisadooda weydiinaya iyo kayrkoodba intii maqashayba. Aayaddaas tafsiirkeeda Saciid ibnu Abi Saciid Kaysaani Almaqburi, Saciid ibni Abi Saciid, Saciid iyo aabbihii Abi Saciid Kaysaani Almaqburi, labadooduba waa laba taabici weeye. Marna aabbihii buu ka wariyaa, marna asagaa si toosa uga wariya muxuu ahaa saxaabada qaarkood. Saciid ibnu Abi Saciid can Abi Hurayra radia allaahu canhu, wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: su'ila rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, nabigaa la weydiiyey, ayu nnaasi akram, dadka yaa ugu karaamo badan? Qaala markaabuu nebigu yidhi oo ku jawaabay: akramuhum cinda allaah, Ilaahay agtiisa midka ugu karaamada badani atqaahum weeye. Yani waa lafdigii aayadda, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, taa buu ku jawaabay cala alidlaaq. Haddii la yidhaahdo si caam ah, akramu nnaasi man huwa? Huwa atqaahum weeye, kooda ugu taqwada badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laysa can haada nas'aluka, kaa kuma weydiinayno, dhinaca maaha. Qaala markaabuu yidhi nabigu: fa akramu nnaasi, yacni xasaban iyo khuluqan intaba, fa akramu nnaasi, kan dadka ugu karaamada badani, Yuusufu weeye, waa Nebiyullaahi Yuusuf, Nebiyullaahi ahaa, ibnu nebiyillaahi ahaa, ibni nebiyillaahi, ibni khaliilillaah, yacni ambiyaa musalsaliin ilaa ay afar ka gaareen.
Yuusuf waa nebi, aabbihii Yacquubna waa nebi, awowgii Isxaaqna waa nebi, abkowgii Ibraahiimna waa nebi. Sharafka noocaasoo kalaytaahi ambiyada cid gaartay kuma jirto, khaasi Nebiyullaahi Yuusuf bay u tahay. Haddana qaaluu waxay yidhaahdeen laysa can haadaa nas'aluka, kaana maaha waxaan ku weydiinayno. Markaabuu nebigu yidhi facan macaadini alcarabi tas'aluunii, ay afa can macaadini alcarabi tas'aluunii, ma Carabta usuushooda miyaad wax iga weydiinaysaan? Carabta waa qabaa'il iyo usuul, waana la isu faani jiray oo qoloba qolada kale bay dhihi jirtay annagaa idinka sharaf badan. Marka laysa cala alcumuum, marka cumuumka ma aha, laakiin sifaadka wanaagsan oo khuluqa unbaa lagu kala hormaraa. Marka nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam fakhiyaarukum fi ljaahiliya, jaahiligii kuwiinnii inkugu khayrka badnaa ayaa khiyaarukum fi lislaam, islaamka dhexdiisana kuwa ugu khiyaarsan ah, idaa faqihuu, hadday islaamka fahmaan. Dadku xagga khayriyada iyo khuluqa iyo waxtarka iyo caqliga isku qaado looguma qaybin. Qofaad waxaad arkaysaa khayir ah lilghaaya, waa deeqsi, waa caaqil, waa xaliim, dulqaad badan, waa cafi badan yahay, awood wuxuu u siiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu khusuumooyinka iyo waxa isugu yimaada kala saaro. Haddii marti la noqdo war hebel nagu leexiyaa la yidhaahdaa. Qofka marka noocaasoo kaleta waqtigii jaahiliga ahaa markii uu islaamka fahmana asagaa uga khayr badan. Bal haddaad hadda fiirisid saxaabadii nebiga, Abubakar baa waqtigii jaahiliga khayaar ahaa, dee markii dambena akhyaaru naasi buu noqday islaamku. Ilaa islaamku wanaagga iyo khayrka waa sii siyaadiyaa ee ma nuqsaamiyo. Sidaabuu marka nebigu ugu jawaabay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qofka doonaya khayriyada inuu wax ka wadaago waa inuu khuluqiisa wanaajiyaa. Marka waa inuu khuluqiisa wanaajiyaa iyo dhaqankiisa uu dadka la dhaqmayo. Baabu qowlihi caza wajal. Marka xadiidkaasi suuratu Yuusuf weliba aayaddaas laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin ayuu tafsiir u yahay, liannahu sharafka iyo nebinimada Nabiyullaahi Yuusuf buu ku tacalluqaa. Baabu qowlihi tacaala bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil, wa huwa qowluhu caza wajal. Awlaadu Yacquub waxay aad iyo aad galaangal badan ugu sameeyeen aabbahood inuu uun mar u aamino oo u oggolaado inay Yuusuf wataan oo duurka la aadaan, iyagoo maqsuudkoodu uu yahay inay dhaafiyaan aabbahood oo ama dilaan amay ka fogeeyaan. Marka wuu u oggolaaday. Markuu u oggolaadayna waxaa weeyaan way yimaadeen ayagoo ceel ku soo riday, qamiiskiisiina dhiig bay ku soo daadiyeen, iyagoo rabaan inay aabbahood u malageliyaan inuu waraaba cunay oo dugaag inuu cunay. Marka way yimaadeen, wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, waqtigii cishihii saakay la baxeene maantoo dhan way maqnaayeen, cishihii bay u yimaadeen iyagoo booyaya. Waa been beena, waa boohin beena weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa, aabbaheenow, innaa annagu dahabnaa nastabiq, annagu waan tagnay innagoo tartan iyo waxyaalahaa galnay, wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina, Alaabtayadii baan meel dhiganno, Yuusuf baan uga tagnay, maadaama uu ahaa asqaruhum, kan ugu yar. Fa akalahu di'bu, di'bi baa cunay. Waraabahan ay duurka la, waxaan la dhihi lahaa dugaaggan ay duurka la yidhaahdo, ay duur iyo uubato iyo yey iyo intaa oo magacyuu leeyahay baa cunay. Wamaa anta adiguna ma tihid bimu'minin, ay bimusadiqin, mid noo rumaynaya lana annaga warkaan kuu sheegayno nagama aqbalaysid. Walow kunnaa aanba ahaano saadiqiina, kuwa ku run sheegaye. Laysuu saadiqiin aslan, innahum kaadibuun. Nabiyullaahi Yacquubna Rabbi wuxuu siiyey basiiro iyo caqli. Dad waxaa jira ku akhrinaya intaadan hadlinba. Marka wuxuu ugu jawaabay, wa jaa'uu way la yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisana way la yimaadeen iyadoo dushiisa ay tahay bidamin kadib, dhiig been ah oon dhiiggii Yuusuf ahayn baa lagu soo daadiyey. Warkii markuu ka dhagaystay ayuu siday malaynayeen uma rumayn, bal in waraaba cunay iska daaye, baalka muxuu ahaa, di'bi inuu cunay iska daaye, ma cunine. Sawalat lakum anfusukum, naftiinnabaa idiin qurxisay, amran, amar bay idiin qurxisay oo idiin, ilaa shaydaanku waxbuu kuu qurxinaya xumaan ah, markaabaad ku dhaqaaqdeen. Laakiin wuxuu yahay ma qatli ay dileenba, ma ceel ay ku rideenba, ma si kale yeeleenba, weli uma kala cadda. Laakiin warkan ay sheegayaan inaynan ku run sheegaynin waa u muuqataa. Markaabuu wuxuu yidhi, fa sabrun jamiil, ay fa amrii, amarkaygu sabrun weeye, sabr jamiilun ee aad u wanaag badan oo shikaayo iyo sheegasho Rabbi cidaan ahayn loo sheegto aynan ku jirin. Qofka sabraahina Rabbi tabaaraka wa tacaala faraj buu u furaa. Waliajli dalika nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, faina annasra maca asabri wa ina alfaraja maca alkarbi. Labadiiba way isugu timid, karbina waa ku yimid, sabarna waa kaashaday. Marka bacda alkarbi baa faraj ku yimaadaa, bacda annasri ayaa marka waxaan dhihi lahaa bacda asabri baa nasrigu yimaadaa. Marka hadalkaa buu yidhi, fa sabrun jamiil. Aayaddu marka waxaa macnaha weeye oo aayaddaas qayb ka mida. Nacam. Bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil. Sawalat waxaa loo jeedaa zayanat, naftiinnaa idiin qurxisay wax un aad ku tallaabsateen. Azuhriyu wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Nacam, yacni taabici buu ahaa, caalim ahoo aad u cilmi badan, muxaditha, faqiih ah, weliba manqabo kale iyo sharaf kale buu lahaa. Kolkii hore xadiidka nabiga waa la xifdisanaa, ma alifnayn, ma qornayn. Dadkii ugu horreeyoo alifay oo xadiidka ururiyey buu ka mid ahaa. Samictu waxaan maqlay buu yidhi Curwata ibna Zubayr, Curwata bna Zubayr bni Alcawaam, iyo wa Saciida bna Almusayib, iyo Saciid ibnu Almusayib, wa Calqamata ibna Waqaas Allaythi, wa Cubaydullah ibni Cabdillaah ibnu Cutbata bna Mascuudin Almascuudi Alhudali. Intaa uu sheegay afartaa, Curwa, Saciid, Calqama, Cubaydallah, waa iyaguna dabaqo ka waaweyn oo ka sarreeya dabaqada ninka la yidhahdo Zuhri oo taabiciintii ka mida. Taabiciintaa saddex dabaqo ah: kibaaru taabiciin, awsaadu taabiciin iyo sigaaru taabiciin.
Zuhri waa sigaari taabiciin, yarwi can kibaari taabiciin wa can asaxaaba aydan. Saxaabadii uunan weli gaadhin oo horti geeriyootay intuunan gaadhin, taabiciinta waaweyn baa wax ka warisay, iyagoo marka xadiidkoodii ka warinaya. Marka afartoodaas ayuu xadiidkan ka wariyey. Nacam, can xadiidi Caaisha zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, Caaisha xadiidkeedii zawji nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, xiina qaala laha, markay u yidhaahdeen ahlulifki, rag lagu magacaabay ahlulifki inay ahaayeen, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen qiso ifkiya oo been abuur ahayd oy Caaisha ka sameeyeen oo Qur'aan ku soo degay weeye. Xadiidkuna isagoo dheer oo kaamila buu akthar min mawdic nagu soo maray. Nacam, marka qisadii bay ka sheekaysay Caaisha ka sheekaysay. Qisadu waa qiso dheer weeye. Ahlu ifkiga qofkii ugu horreeyey oo tawaliyey kibrigiisa iyo weynankiisa wuxuu ahaa nin munaafiq ahaa oo la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul. Dad saxaabo ah oo ayagu mu'miniin ahaa baa ku kadsoomay oo ku raacay oo warkii inay faafiyaan oy qaadqaadaan bay galeen. Dadka waxaa laga magacaabay nin la dhihi jiray Mistax ibnu Athaatha oo Abubakar radia allahu tacaala canhu ay ilmahabreed ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabar la odhan jiray Ximnata binti Jaxsh oo Zaynab binti Jaxshi oo ummilmu'miniinna la dhalato walaasheed ahayd. Iyaduna axaadiis bay leedahay iyo qisas, axaadiis ku soo aroortay fii axaadiis alaxkaam oo ku saabsanayd istixaadada haweenka, saxaabiyaadkii istixaadadu ku timid ee axaadiisteeda laga wariyey bay ka mid ahayd Ximna binti Jaxsh. Waxaa kaloo ka mid ahaa Xasaan ibnu Thaabit Alansaari oo weliba ahaa shaaciru Rasuuliillaah sala allahu calayhi waaalih wasalam, Caa'ishana ay aad u qadarin jirtay markaa ka bacdiba. Nacam, waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Zayd ibni Rifaaca. Waa badnaayeen, majmuuca bay ahaayeen. Markii Qur'aanku soo degayna waa la jeedlayoo xaddul alfirya unbaa laga oofiyey. Marka ee ahlu ifkigaasi markay yidhaahdeen wixii ay yidhaahdeen, fabara'aha allaahu, dabadeedna ou Rabbi bari yeelay oo aayado Qur'aana uu ku soo dejiyey. Nacam, xadiidkaas Zuhriya baa wuxuu leeyahay saddexdaas taabiciyo iga waaweyn baan ka wariyey, kullun mid kasta oo Curwa iyo Saciid iyo Calqama iyo Cubaydillaahi ah xaddaanii wuu ii sheegay daa'ifatan min alxadiid, qayb xadiidka ka mid ah. Marka isagaa isdhexgeliyey axaadiistii o dhan. Marka raggaas nin walba xadiidkoo kaamila uma sheegin, waxna waa isku waafaqeen, waxna way ku kala duwnaayeen. Ninbaa in yar wariyey, ninbaa in dheer wariyey, ninbaa in dhexe wariyey. Riwaayadahoodii buu isdhexgeliyey, markaasuu hal xadiidoo toosan buu ka soo saaray hadduu Zuhri yahay. Ayib, qaala annabiyu, marka hadda xadiidkii oo dhan maya ma uu sheegayo, qayb ka mida buu sheegay. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi oo Caaisha uu yidhi, in kunti haddii aad tahay barii'atan mid beri ah, fasayubari'uki illaahu, Rabbi baa ku beri yeeli doona. Wa in kunti haddii aad tahay almamti bidenbin, dembi mid la yimid aadan caado u lahayn. Ilmaamka waxaa la yidhaahdaa qofkoo wax uunan caado u lahayn la yimid. Faastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Watuubuu ilayhi, Allana u towbadkeen. Yacni markii qasadaasi ay bilaabatay ee ifkigaa, limuddati shahrin kaamil ayaan waxyi soo degin, oo haddana warku magaalada dhexdeeda uu socdaa. Caa'ishana waa xanuunsatay, kamana warqabto. Mar bay ogaatayoo ayaydeed Abubakar u ahayd habaryar oo Mistax dhashay baa warkii u sheegtay. Xadiidku waana soo maray. Nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalam intay xanuunsanayd waxyaalaha aad u shaki gelinayay waxaa ka mid ahaa, nabigu aad buu u naxariis badnaa, aadna wuu u caadifo badnaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, walaa siyamaa fii tacaamulihi maca Caaisha, maadaamay gabar yar ahayd. Marka waxay tihi nabigu sala allahu calayh wasalam markuu yimaado ayuu wuxuu yidhaahdaa: kayfa tiikum, wartiinnii sidee bay tahay? Warkii iyo waxay nabiga ku taqaanay baa isu qaban waayey. Markii qisadan loo sheegay ayay ogaatay marka waxaa jira. Nabigii bay idan weydiisatay oy tiri: ii idan, maadaamay xanuunsan tahay, gurigii hooyaday iyo aabbahay. Nabigu waa u idnay. Dantay ka leedahayna waxay ahayd inay qisada ogaato, waxaa jira inay ogaato, iyo inuu warku Abubakar iyo nabiga gaadhay. Intiiba waa loo sheegay, intiiba waa loo sheegay. Nabiga ugu yimi gurigii hooyadeed iyadoo jiifta. Markaa weeye markuu nabigu leeyahay: in kunti, haddii aad tahay, barii'atan, mid beri ah oo waxa ay sheegayaan ka beri ah, fasayubari'uki illaahu, Rabbi baa ku beri yeeli doona. Wa in kunti, haddii aad tahay, almamti bidenbin, mid la timi dembina, faastakfir illaaha, alla dembi dhaaf weydiiso, watuubuu ilayhi, una toobadkeeno u noqo. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qultu, waxaan idhi bay tiri marka, innii anigu wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, laa ajidu, ma helayo, mathalan, tusaale aan ku daydo, ilaa abaa Yuusufa, Yuusuf aabbihii mooye. Nebiyullaahi Yacquub bay u jeeddaa. Culummadu waxay leeyihiin murugta iyo xusnigii hayay awgeed ayay Nebiyullaahi Yacquub magiciisii soo qaban weysay. Markaabay tidhi ilaa abaa Yuusuf, Yuusuf aabbihii mooye. Oo maxay uga dayanaysaa? Fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Intaabay tidhi, sida riwaayadii hore ku jeertay dhinaca kale u jeesatay maaragta. Ayib, wa anzala allah, meeshii nabigoo fadhiya ayaa aayaddani soo degtay: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum. Ina aladiina kuwii jaa'uu la yimaadeen bilifki ifkiga la yimaadeen cusbatun jamaaco weeye oo minkum adinka idinka mida, ayuha almuslimuun, ayuha almu'minuun. Munaafiqu daahiran muslimiintuu ka mid yahay, laakiin baatinan waa khilaafsan yahay. Amaa mu'miniinta kale fahum min almu'miniin, min almuslimiin daahiran wa baatinan, laakiin qofka mu'minkaahi mar buu simbiri dhexdaa, soo ma? Sidaa un baa lagu yidhi marka. Abu Waa'il wa huwa Shaqiiq ibnu Salama qaala xadathanii Masruuq ibnu Alajdac, labadooduba waa laba taabici, taabiciyun yarwi can taabiciyin aakhar. Qaala wuxuu yidhi Masruuq: xaddathatnii, waxaa ii sheegtay Ummu Ruumaan, gabadha lagu magacaabo kunyadeedu ay tahay Ummu Ruumaan, Wa hiya Ummu Caaisha, Caaisha hooyadeed weeye, zawjatu Abi Bakrin. Caaisha hooyadeed, zawjatu Abi Bakrin radia allahu tacaala canha. Qaalat, waxay tidhi Ummu Rumaan binti Caamir ibni Cuwaymir ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf, ree Cabdimanaaf bay ahayd, ree Cabdishamsi bay ahayd. Nacam. Nacam. Wa hiya Ummu Caaisha qaalad, waxay tidhi: baynaa ana wa Caa'ishatu, waqti aniga iyo Caaisho aan guriga joogno, akhadathaa, waxaa qabatay alxummaa, qandho daran baa qabatay, ad bay u qandhatay. Nabigaa u yimid, qandho ay weliba qarqarayso, jaraynayso ayaa qabatay. Fii bacdi ariwaayaat xumaa naafid, lafdigu saa buu ahaa, way qarqari gariiri. Awalna way xanuunsanayd, warkuna waa ka sii xanuuniyey. Nebigu wuu fahmay marka, markaasuu yidhi: lacalla fii xadiisin tuxudditha, ay lacalla aladii xasala lahaa, gariidhkan ay gariidhayso waxaa laga yaabaa inuu u xasilay fii xadiisin, ay fii sababi xadiisin, xadiis sababtii tuxudditha bihi, yacnii war laga sheegay iyada ayaa u sababa. Qaalad, waxay tihi Ummi Rumaan: nacam, haa, war iyada laga sheegay oo soo gaaray hadda maqashay. Intaa markuu nebigu yidhi iyo kuu ku xijiyey hadalkii in kunti barii'atan fasayubari'iki illaahu, faqacadat Caa'ishatu, Caaisha way fadhiisatay. Qaalad, waxay tidhi: mathalii wa mathalukum, yacni dadkii oo dhan maca Abubakar ku dar, maca Ummi Ruumaan ku dar, wixii oo dhan adinku waad maqasheen, waad dhegaysateen, waa laydiin sheegay, runaad moodeen. Mathalii wa mathalukum, tusaalahayga iyo kiinuba ka Yacquuba weeye iyo wa baniihi. Maaragta Yacquub iyo carruurtiisii. Nacam. Markay soo ceelka ku soo rideen Yuusuf oo qamiiskiisii dhiig beena ku soo daadiyeen oo ay u sheegeen inay mataacdooda uga tageena di'bi cunay, ayuu markaa yidhi: bal sawalat lakum anfusukum amraa fasabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Idan meesha tusaaluhu iyo tashbiihu ku jiro oy uga dayanayso oo xaaladda muxuu ahaa Yacquub iyo ay iska shabbahayaan xaaladda Caa'isha, waa xusniga iyo alamka haya labadoodaba, oo dee Yacquubna min faqdi waladihi, soo ma, iyo mu'aamarada ay awlaaddiisu sameeyeen, Caa'ishana iftaraha laga sameeyey oo ayada nafteedu mu'aamaro ah. Marka maxaa ka wada dhexeeya? Fa sabrun jamiil, ay fa amrii sabrun jamiil, amarkaygu waa sabar qurux badan, wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Baabu qowlihi tacaala: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak. Waa Nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu maray imtixaanno badan, imtixaanno badan oo haddana soo ma aragti, imtixaanno badanoo haddana Ilaahay ka badbaadiyey. Imtixaankii koowaad wuxuu ahaa mu'aamaradii walaalihiis ay ceelka ku rideen. Imtixaankii labaadna wuxuu ahaa inuu addoonnimo galay. Imtixaankii saddexaadna wuxuu ahaa Sayidkiisii zawjadiisii inay damacday. Imtixaankii afaraadna wuxuu ahaa haweenkii gacmaha iska jaray. Kii shanaadna wuxuu ahaa xabsigii. Waraawadathu, waxaa damaaciyey oo damaacisay, allatii ay almar'ati alatii, haweenaydii, huwa isaguba fii beytiha, gurigeeda uu joogay, can nafsihi bay ka doontay. Oo maxay ka doonayeen? An yakhbatha macahaa bilfaaxisha, faaxishadii xumayd oo qurunka ahayd. Waghallaqat alabwaab, albaabadiina waa wada xirtay. Qasrigii iyo gurigii, beydkii, labadooda keliyaha jooga way xirtay. Wa qaalat, waxay tidhi, hayta lak, tacaal, ii kaalay, sidaa unbay tidhi. Aayaddoo dhammaystiran. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walama balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma. Nabiyullaahi Yuusuf markuu xooggiisii gaadhay, waa bacda albuluuq wixii ka dambeeya, bacdu alculamaana waxay leeyihiin min 30 ilaa 40 inta u dhaxaysa, aataynaahu waxaan siinay xukman wa cilmaa, cilmi iyo caqli iyo xikmad iyo xukunba. Wakadalika sidaa ayaanu najzi u amaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta. Wa kaana nabiyullaahi Yuusuf muxsinan min almuxsiniin. Imtixaankii qabsaday kana ka mida. Waraawadathu, waxaa damaaciyey oo damac ka galay, allatii haweenaydii huwa isagu fii beytihaa, gurigeeda uu joogay, can nafsihi, naftiisay damacday. Waghallaqat alabwaab, albaabadiina waa xirtay. Siduu nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalama, uctiya nabiyullaahi Yuusuf shatra alxusni, quruxdii Ilaahay abuuray barkeed unbaa Ilaahay siiyey. Dumarkuna dhinacaas waa u jilicsan yihiin. Nacam. Wa qaalat, waxay tidhi, hayta lak, ii kaalay. Ta isdiyaarisay, ii kaalay. Wuu fahmay waxay ugu yeerayso. Qaala macaada Allah, ay ciyaadan billaahi min an afcala bihadihi alfaaxisha, Ilaahay baan ka magan galay inaan faaxisho sameeyo. Markaasuu haddana wuxuu ku daray, hada waaxida, midda kale wuxuu ku daray, innahu Rabbii, zawjkaagu waa sayidkaygii, ilaa isagaa soo gato, addoon buu u yahay, soo ma ya? Yani zawjkaagu, innahu damiirku wuxuu noqonayaa zawji almar'a alcasiiz. Innahu zawjkaagii Rabbii ay sayidii axsana mahwaaya, maqaamkayga wuu wanaajiyey, liannahu markii la keenay isagoo yar zawjadiisuu ku yidhi akrimii mahwaahu, makaanuu hooyadkiisa wanaaji, mucaamaladiisana wanaaji, saa buu ku yidhi, soo ma? Innahu akrama, innahu axsana mahwaaya. Ayib, marka waa sayidkiisii awalan, yani waa addoon Rabbi caza wajalla, rabbigiisii buu ka cabsanaya oo inuu faaxisho Ilaahay la hortago yastaxyii minhu. Sayidkiisiiyuu wanaajiyeyna inuu zawjadiisii xumeeyo uma habboona, waa dulmi weyn. Waliajli daalika uu yidhi marka, iyo qofka daalimka inaan Ilaahayba uuna liibaaninba. Ma halaag buu doonanayaa? Waa maya. Waliajli dalika nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, ayu danbi acdam, dembi addoonku sameeyo kee ugu xun? Nabigu wuxuu ku jawaabay, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad rabbigaaga aad u yeesho Nid iyo mathiil la siman ee inta Ilaahay aad ka dalbayso asagana ka dalbayso, yani meel un meelaha waxaa Ilaahay la gooni yahay lagala sino iyadoo Ilaahay ku abuuray. Saxaabiga su'aal kale wuu sii weydiiyey, wuxuu yidhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Markaa buu yidhi: an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak, inaad ilmahaaga u disho wax la'aan, xoola ma haysto, waxaan ku koriya ma hayo, waa dilayaa. Dee inuu wixii Ilaahay adiga ku bariiska kula cunaa diidi. Midda saddexaad haddana maxaa ku xiga? Markaa buu nabigu yidhi: an tuzaaniya xaliilata jaarika, dariskaaga xariimkiisa, gabadhiisa ahaataya, sawjadiisa ahaataya, xariimkiisa inaad la sinaysataa ugu xun. Saddexduba waa saddex kala xun. Rabbi inaad u yeesho nid iyo mathiil dulmi la sameeyo kan ugu weyn weeye, kan ugu weyn. Nacam, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Dunuubta kaloo dhan cafiga Ilaahay bay hoos gashaa, Ilaahay waa cafiyaa, laakiin shirki uunan ka towbad keeninuu ku dhinto Rabbi ma cafiyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waladkaaga qof naf in la dilo waa dulmi, waa qabiix, wax lagu dilo sharciya aynan kasban. Naftu hadday waladkaagii tahayna ka sii xun, iyo wax kula cunin haddaad u dishana ka sii xun. Dariskaaga inaad u dhacdood wasaqaysidna, ood cirdigiisa iyo sharaftiisii wasaqaysid, iyaduna waa xuntahay. Qofka saasoo kalea maalinta qiyaamaa loo soo joojinaya. Markaasaa la leeyahay ajarkiisa wax allaala waxaad rabtaa ka qaado ood ku raalli noqoto. Waxba uga tegayaa marka? Waxba uga tegi maayo, waa ka xabsanaya. Markaasuu ismigiisiina naar ku gelaya, walciyaadu billah. Nacam, calaa kulli xaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhowray Nabiyullaahi Yuusuf. Nacam, marka waa lafdiga ah waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak. Xadiid kaloo muttafaqun calayhi ah ayaa nebigu wuxuu sheegay, xadiid uu nebigu yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba Ilaahay baa u hadheeya maalin harka Alle mooye uuna har kale jirin. Waa maalinta qiyaame ee maxsharka la tuban yahay, ee la dhar la'yahay, ee la kabala' yahay, ee aanba la gudnaynba, sidii hooyadii u dhashay qof walba uu yahay, oo qorraxdii madaxa la keenayo oo dadku ay shiilmayaan, oo Ilaahay uu ku tilmaamay yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano dhirirkiisu la eg yahay. Maalintaa dad baa Ilaahay u hadhiya. Dadka waxaa ka mid ahaa rajulun dacathu imra'atun daatu xasabin daatu jamaalin wa mansibin, qurux iyo weliba madaxtinimo isku darsatay baa u yeeratay. Waa meeshaan oo kale ninkii markaa naftiisa qabta ee ka joojiyee yidhaahdaa qaala innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya, baa ka mid ah. Ayib, Abu Waa'ilin can Cabdillaahi bni Mascuud qaala Haytu laka. Waxbaan ka booday. Wa qaala hayta lak. Wa qaala Cikrima huwa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas hayta lak lafdigaas bilxawraaniyati halumma oo kale weeye, halumma kaalay weeye, yacni macnahaas kaalay alfaad badan baa carabigu u isticmaalaa. Haytadan baa ka mida, halummaa ka mida, tacaal baa ka mida, aqbil baa ka mida. Waxaasoo idil waa af Soomaaliga waa kaalay oo keliya. Idan marka wuxuu yidhi bilxawraaniya, Xawraan waa mandiqo Shaam ku taalla oo hadda Suuriya ka mida, Suuriya hadda ka mid tahay, sidaas bay mufasiriintu yidhaahdaan. Marka hayta laka bilxawraaniya ay bilugati alxawraaniya halumma, macnaheedu waa saas. Wa qaala ibnu Jubayr, waa Saciid ibnu Jubayre, isaguna wuxuu ku fasiray hayta, hayta lak tacaala, ii kaalay. Abu Waa'ilin can Cabdillaahi bni Mascuud qaala haytu laka. Qiraa'aad badan baa lafdigan ku jira, qiraa'aad kala duwan. Marka Cabdullaahi bni Mascuud baa qiraa'adiisu iyaduna waxay ahayd haytu laka oo ta'da la godo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud wa innamaa naqra'uhaa, waxaanuun u aqrinaynaa kamaa cullimnaahaa, sidii naloo baray, sidii nabigu u baray buu ku akhriyayaa. Nacam. Marka waa laba qiro labadaba. Mahwaahu, nacam, ay muqaamuhu, wuxuu u jeedaa qowluhu tabaaraka wa tacaala wa qaala aladii ishtaraahu min misra limra'atihi akrimii mahwaahu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada wakadalika makkanna liyuusufa fi alardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiis wallahu gaalibun cala amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Yacni Nabiyullaahi Yuusuf markii walaalihii ceelkii intay ku rideen ay ka tageen, isagoo ceelkii ku jira, waa ceel hadduu rabo soo maaxanaya, maax ma la yaqaanaa, ceelka biyihiisu waa soo kordhaan, haddii markii inta la cabo la cabou nuqsaamo haddana wuu soo kordhaa. Meel uun dhagaxahoo biyihii aynan soo gaadhin buu isaga fadhiistay. Ceelkii isagoo ku jira baa qolo socotaahoo safarey ah baa soo martay. Ceelkiibay u dirsadeen nin biyaha uga soo dhaamiya. Wadaantiisii buu ceelka u ritay, xariggiibuu ku soo dhegay, wuu soo raacay. Mise waa wiil qurux badan. Waa la tageenoo Masar markay marayaan ayay gadeen, addoon bay ka dhigeen. Yaa gatay? Ninkan casiiska. Markuu gatoo gurigiisii uu geeyey, uu sawjadii u geeyuu hadalkan yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi alladii ishtaraahu, kii iibsaday Nebiyullaahi Yuusuf min Misra, oo markaa min ahli Misr ahaa ama Misr suuqeeda ka iibsaday, limra'atihi haweenaydiisii wuxuu u yidhi akrimii karaamee, mahwaahu makaanu hoyadkiisiiyo muqaamkiisa wanaajiyoo karaamee, casaa wuxuu mudan yahay oo la arkaa an yanfacanaa inuuna anfaco. Waqad nafacahum ahlulmisri kullahum. Aw natakhidahu waladaa, ama aan walad ka dhiganno. Halkaa waxaa laga fahmay isaga iyo zawjadiisuba inayna awlaad lahayn, oona wax awlaadihii Ilaahay dhexdooda ka beedhin. Dadka bini aadamkaahina Quluubtoodu had iyo jeeraale waxay u ololaysaa ubad, ma aragtaa, inay hooyo noqoto gabadhu ama uu aabbo noqdo waa la rabaa, soo ma? Haddii kaloo noloshu ma macaanaanayso. Sidaa buu yidhi. Marka kelimad mahwaahu ay muqaamuhu, meeshuu ku nagaanayo, uu degayo iyo gurigiisa iyo gogoshiisa iyo noloshiisaba wanaaji. Wa alfayaa ay wa alfayaa sayidaha wajada, way heleen. Aayaddii kol dhowayto markay u yeedhatay, isaguna Rabbi tabaaraka wa tacaala muxuu ahaa uu ka magan galay ayay ku soo boodday, asna waa ka cararay. Albaabku isleeyay ka bax, albaabkiina waxay ku ogeyd inuu xidhan yahay. Zawjkeediiyo yimiduu albaabkii soo furay, ba iyagoo is eryanayaan buu ka hor yimid. Marka Ilaahay waa kale wastabaqa albaaba, albaabkii baa lagu kala orday. Asna uu rabo inuu ka fakado, ka cararo oo albaabka ka baxo, ilaa guriga waa xihan yahay. Iyaduna waxay rabtaa inay soo qabato. Waa ka daba tagtay oo qamiiskiisii iyo shaarkiisii bay dhabarka uga dhegtay. Isna waa ka cararayaa, qamiiskii baa jeexmay. Wa qaddad qamiisa, qadigu waa wax maradoo inta jeexanta go'da. Qamiiskiisiibaa go'ay, min dubur, dhabarka dambuu ka go'ay. Wa alfayaa sayidahaa, alfayaadan horta Allah. Wa alfayaa way heleen sayidahaa sayidkeedii, yacni zawjaha baa loo jeedaa, ilaa zawju lmar'ati sayiduhaa weeye, soo ma? Nabiyullaahi yani wuxuu u yahay Sayid. Lada albaab, albaabka agtiisay ka heshay. Idan fadeexaa dhacday marka. Yuusufna waa cararayaa, iyaduna way eryanaysaa, weliba xaaladdeeda iyo shakligeedu waa xaalo cajiiba jiddan. Haweenku marka waxay leeyihiin surcat albadaaha, degdegay u jawaabi karaan ay warka u helaan. Isla markiiba markay indhaha ku dhufatay bay oohin inta isla dhigtay ay waxa qaalad waxay tidhi: maa jazaa'u man araada biahlika suu'an, ciddii ahalkaagii suxumi la doontay jazihiisu ma aha ilaa an yusjan, in la xabsi lagu tuuro mooye, aw cadaabun aliim, ama si xun oo aliim ah loo cadaabo. Haddee ninkii iyo zawjadiisii iyo maaragtay muxuu ahaa markuu arkay xaaladdan, ayadiina is ooyisay, warkaana soo tuurtay, waa rumaysanaya, soo ma? Ya weliba qofkaasoo kale lama celin karo. Soomaalidu way mahmaadaayo, waxay yidhaahdaan rati rati eryayo iyo ninaagii eryayso midna kaama gabadaan, hore lagu dardaraya. Markuu sidaa yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: hiya raawadatnii can nafsii, naftayda ayadaa iga doontay, iyadaa i eryanaysa. Waxaa laga yaabaa inuu hayru maqbuul u noqdo hadalkaas, kuma qanci karo, laakiin wa shahida shaahidun min ahliha, shaahid ahalkeeday ka mid ahaa ayaa markhaati furay, oo culummada ay yidhaahdaan ilmay sagiira buu ahaaba, sabi yar oo Ilaahay ka hadliyey. Markaa buu yidhi, muxuu ku xukumay? In kaana qamiisuhu qudda min qubul, qamiiskiisu horay hadduu ka go'an yahay, fasadaqat, ayadaa run sheegtay. Wa huwa min alkaadibiin, isaguna kuwa beenaalayaasha buu ka mid yahay. Wa in kaana qamiisuhu, haddii qamiiskiisu yahay qudda min dubur, dhabarka mid ka go'anna, fakadabat, fa hiya kadabat, ayadaa been sheegtay. Wa huwa min alsaadiqiin, isaguna kuwa runlowyadaa buu yahay. Khala waa war macquula. Marka arrintii buu fiiriyey sayidkii, mise qamiisku dhabarka dambuu ka go'an yahay, walaa siyamaa markii tifli yaree sabiya een hadal gaadhin Ilaahay uga hadliyey. Falamaa ra'aa, markuu arkay Sayidkii qamiisahu, ay qamiisa Yuusufa, qudda min dubur, inuu dhabarka ka go'an yahay. Qaala wuxuu yidhi isagoo zawjadiisii la hadlaya, innahu hadalkii kol dhoweyta aad tidhi oo ahaa maa jazaa'u man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim, oo ay ku muujinaysay inuu ictidaa ku sameeyey, ayuu yidhi min kaydikunna, waa hagartiinna haddaad haween tihiin, inna kaydakunna cadiim, kaydkiinnuna aad buu u wen yahay. Intaa markuu ayadii ku yidhi ayuu Yuusuf la hadlay. Marka Yuusufu ayaa Yuusufu, Yuusufow, acrid can haada, ka jeeso, waxba ha ka dhigan, wastakfirii lidamb. Ayadiina wuxuu ku yidhi adigana waa dembowdaye, istakfirii lidenbiki, dembigaaga Ilaahay ka dembi dhaaf weydiiso, innaki adiga kunti waxaad ahaatay min alkhaati'iin, kuwa khaadi'iintaahoo gafay baad ka mid tahay. Sidii buu arrintii marka ku damiyey. Laakiin warkii waa war haddaad hadda adigu aashuun aad ku sheegto, wax sheegayna adigo aad aqoon waa baxaya, afkaaga ma ka soo baxay, xaaladdu ma dhacday, ma celi kartid adigu. Marka sidaas baa loo jeedaa. Wa alfaya ay wajada, aw alfaya sayidaha lada albaab, wajada oo kale. Alfaad badan baa saas oo kale ah. Alfaw aabaa'ahum, inahum alfaw aabaa'ahum, inahum iyagu alfaw way heleen, aabaa'ahum aabbayaalkood bay heleen iyagoo Ilaahay khayrkii caabudaya, markaabay ku raaceen. Alfayna oo kale, nacam, fii suurati Albaqara. Waida qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an walaa hum yahtaduun. Nacam. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo, lahum ay lilmushrikiin, mushrikiinta haddii loo yidhaahdo, ittabicuu raaca, maa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey oo hadyi iyo khayr iyo cilmi ah raaca haddii loo yidhaahdo, qaaluu waxay odhan bal raaci maynee, natabicu waxaan raacaynaa, maa alfaynaa waxaan helnay, calayhi aabaa'anaa, waxaan aabbayaalkayagii ayagoo ku sugan aan helnay ayaannu raacaynaa, oo asnaamtay caabudi jireen baanu caabudaynaa. Markaabaa Ilaahay u yidhi awalow kaana aabaa'uhum, ma haba ahaadeen aabbayaalkoodii, laa yacqiluuna kuwaan waxba kasayn, shay-an shayna aan kasayn, walaa yahtaduuna aanan hanuunaynba ha ahaadeene, ma raacayaan oo xaqii bay u diidayaan? Waa shay lala yaabo. Marka alfa iyo wixii si kastaba ha ku timaado waa wujdaan weeye. Inahum alfaw aabaa'ahum daalliin. Nacam. Ina wajadnaa, nacam, bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Nacam. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال بل عجبت ويسخرون. Saasay aayaddu ahayd. Marka wuxuu akhriyey bal cajibtu wayaskharuun. Bal cajibta haddii la yidhaahdo, alcajabu min annabiyi sala allahu calayh wasalam aw min almukhaatab, oo waxaa lala yaaban yahay khayrkii iyo hanuunkii iyadoo loo sheegay oo towxiidullaahi loogu yeeray inay shirkigii iyo aabbayaalkood raadkoodii oo lunsanaa ay ka daba lumaan. Marka bal cajibta haddii la yidhaahdo, alcajabu min almukhaatab wa huwa annabiyu Sala allahu calayh wasalam. Laakiin bal cajibtu haddii la yidhaahdo, alcajabu min Allahi caza wajal, saasuu noqonaya. Bal cajibtu haddii la, waana qiraa'a weeye, waa qira'a weeye, qira'a saxiixa. Marka wuxuu akhriyey Cabdullaahi bni Mascuud bal cajibtu, Allah leh caza wajalla, cajibtu min haaulaa, qoladana baa Alla la yaabaya. Wayaskharuun, iyaguna xaqii bay ku jeesjeesayaan. Waliajli dalika ayaa Saciid ibnu Jubayr qiraa'adan bal cajibtu ayuu tawjiihiyey, oo wuxuu yidhi bal cajibtu haddii la akhriyo, ay Allahu cajab, saabaa lagu fasiri. Wa idaa habata alrafcu, rafcadu cajibtu hadday sugnaato, waana sugan tahay, falaysa lilinkaari macnan buu yidhi. Dad baa xoogaa diiday qiradaas oo waxay ku diideen, sidee baan u odhan karnaa Rabbi baa cajabay? Marka wuxuu yidhi qiradu hadday sugnaato, waa Saciid ibnu Jubayr, waa taabici min kibaari taabiciin, falaysa lilinkaari macnan, yacni inkaarka la inkiraya macno ma leh, oo sideen ku xambaaraynaa? Bal yuxmalu calaa maa yaliiqu bihi tacaala. Aayadahan aayadan ahayn buu ku yimid cajabku, sunan buu ku yimid, sifo kastee Ilaahay lagu sifeeyo waan rumaynaynaa calaa maa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Warkuna intaabuu ku dhammaanaya. Ayib, Masruuq huwa ibnu Alajdac can Cabdillaah, wa huwa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, ana Qurayshan, Quraysh wa qowmu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, lama abta'uu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalama, ay biliimaan, iimaankii ay nabiga rumayn lahaayeen markay kadib dhaceen, bal ay nabigii shiddo iyo dhib iyo maaragtay ay la qaabileen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: Allaahumma kfiniihim, Ilaahayow iga kaafi oo Quraysh iga kaafi, bisabcin, 7 sanoo abaar ah oo ka sabci Yuusufa, ka sabci sinii Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf zamankiisii 7dii sano oo abaarta ahaydoo dhacday oo kale Allow ku qabo. Oo waxaa weeyaan Nebiyullaahi Yuusuf markuu galay xabsigii, waa kii boqorku uu arkay sannado ee sacabuu arkay, lo' buu arkay, oo waa kii waqaala almaliku innii araa sabca baqaraatin simaan, anigu waxaan arkayaa oon ru'yo ku arkay 7 sacaadoo buudhan oo ya'kuluhunna sabcun cijaaf, oo uu cunayo 7 caata ah, iyo wa sabca sumbulaatin, 7 sabuul khudrin ee cagaaran, iyo wa ukhara 7 kale yaabisaatin ee engegay qallalan. Yaa ayuha almala'u, mala'a kanow, aftuunii fii ru'yaaya, ru'yadaydaan ii fasira. Aayadihii waxay socdaanba Nebiyullaahi Yuusuf waatuu fasiray, oo muxuu ku fasiray? Wuxuu ku fasiray, qaala wuxuu yidhi: tasracuuna 7 siniina da'abaa, 7 sano oo barwaaqo ah, wax beera oo xidhiidh ah. Famaa xasadtum, wixii idiin baxayee hadhuura ood ka gurateen, fadaruuhu fii sumbulih, sabuulkiisa u daaya, ilaa qaliilan mima ta'kuluun, in yarood cunaysaan mooye. Uma ya'tii, waxaa iman 7 marka sanoo kaloo abaara wey.
Idan toddobada sacaadee buuran waa toddobada sano oo barwaaqada iyo toddobada sabuuloo cagaarka ah. Toddobada sacaadoo caatada ah iyo oo wax cunaysana waa sanawaadkii abaarta ahaa oo wixii sanawaadkii hore bay cunayaan. Sidaa buu marka nebigu u yidhi, Ilaahayow ku qaba Quraysh, maadaama ay xaqii iyo iimaankii ay ka dib dhaceen 7 sano oo sanawaadkii Yuusuf oo kale ah. Sidii baa Ilaahay ku qabtay, abaar baa qabatay. Fa asaabathum, waxaa asiibay, sanatun ay jadbatun, sano abaar ah, abaar baa qabatay. Xasad kulla shayin, wax allaale wixii ay haysteen oo dhan bay la tagtay, waa baabi'isay. Xoololey bay ahaayeen, xooluhuna hadday abaaroobaan waa baaba'aan. Xataa akaluu alcidaam, ilaa ay lafihii cuneen, lafihii nolol laga dayey, lafihii inta waa hole la cunay, la tuuray, hilibka laga cunay, meelaha dhoobna inta lasoo urursado dib marka dambe haddana looga raadiyo bal wax duxyihii inay ka yimaadaan. Xataa jacala alrajulu, ilaa ninku uu gudagalo, yanduru ila asamaa, samada inuu eego, fa yaraa baynahu wa baynaha midla addukhaan, oo samadii wax qiiq aad moodid ay ka xigsadaan. Dhulku markuu abaaroobo, gaajaduna badato, waa sidaas. Qaala allaahu, Allah marka wuxuu yidhi, fartaqib, sug, la sug, yowma, maalin la sug, ta'ti asamaa'u, samadu ay la iman, bidukhaanin mubiin, qiiq muuqda ee cad ee maaragtay muxuu ahaa ee ay la timaado. Qaala Allah, markaabuu Ilaahay wuxuu u yidhi, innaa kaashifu alcadaabi qaliilan, innaa annagu kaashifu alcadaabi, cadaabka waannu qaadaynaa, waa faydaynaa, qaliilan, in yar, innakum adunkuna caa'iduun, waad noqon doontaanoo kufrigii baad u noqon doontaan. Bini aadamka dabeicadiisaa saasa, markuu liitana waa doqon, markuu nicmaystana waa kibir badan yahay. Waliajli daalika dabcigu siduu yahay waa sida Ilaahay u sheegay, ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan. Nacam. Ayib, markaabuu wuxuu yidhi marka Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, ila xadiidku xadiidu Cabdullahi bni Mascuud, aayadda markuu akhriyey ayuu wuxuu yidhi, afa yukshafu canhum alcadaabu yowma alqiyaama? Cadaabka qiyaame ma laga faydi? Cadaabka adduunya waa laga faydaa, Rabbi waa ka faydaa, soo ma? Laakiin cadaabka aakharo ma la faydi? Jawaabtu waa maya. Nacam. Markaasuu wuxuu yidhi, waqad mada addukhaanu wa madat albatsha, albatshatu alkubraa, badshada Ilaahay u bixiyey. Marka aayado waxaa jira calaamo u ah qiyaamadii inay dhowdahay. Dukhaankaa ka mid ah, badshadaaduna waa ka mid. Labadaaniba intii nebigu joogay tageen, wayna soo mareen. Bal nabiga naftiisa sala allahu calayh wasalam ayaa calaamatun min calaamaati qurbi saaca ah. Nacam, labadaasi waa tageen buu yidhi. Badshatu lkubraa waxaa lagu fasiray yowma Badrin, wixii ku dhacay waa la qabtay, xog baa loo qabtay. Waxaa kaloo lagu fasiray yowma alqiyaama. Haddaanu marka Beder ku fasirno waa dhacday, oo waa ka Cabdullaahi uu leeyahay labadaasiba waa tageen. Haddiise qiyaamo lagu fasiro, waxaana sugayee musiibo ah, musiibada ugu weyn weeye. Ma aragtaa? Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama dadka wuxuu aad ugu booriyey daacada. Haddii daacada ay u degdegi waayaan, waxaa ku iman doonta masaa'ib iyo mawaanic uuna tallaabo qaadi karin. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiyan aw ghinan mudgiyan aw maradan mufsidan, nacam, Aw haraman mufanidan, siduu u waduu nabigu yidhi: aw iddajaalu fasharu ghaa'ibin yuntadar, aw isaacatu fasaacatu adhaa wa amar. Yacni musiibada bini aadamka sugaysa midda ugu weyne waa qiyaamada. Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahay hayna badbaadiyo. Nas'al allaha alcaafiya, nas'al allaha alcaafiya. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiyata fi diinina wa dunyaana. Naktafi bihada alqadri, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.